Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa eedeyn kulul u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka. Faahfaahintaas waxaa inoo soo diray Saacida Xasan Cali.
Iyadoo shalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu wasaaradda maaliyadda ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bixiso lacag dhan $500,000, taas oo lagu talagalay in waxa loogu qabto dadka ku sugan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo saameyn ku yeeshay biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka degmada Balcad oo uu guddoomiye ka yahay Qaasim Cali Nuur. Waxa uuna sheegay in gurmadka ugu horeeya ay leeyihiin degmada Balcad oo markii labaad fatahaad uu ku korsameynayo webiga Shabeelle. Kaliya degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay gaareen biyihii soo baabi'iyey guryihii ay degnaayeen kumanaanka qoys iyo beero badan oo saarnaa dalagyo kala duwan. Waxa uuna guddoomiyaha ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xisaabta ku darsado degmada Balcad kaliya, uusan dhihin degmada Afgoye sida ugu dhaqsiya badan waxa loogu qabto.
Degmada Balcad tuulooyinka webiga Shabeelle oo ku fatahay waa 29 tuulo inta annaga hadda noo diiwaan gashan. Dadka kusoo barakacay waa dad ka badan 15,000 ilaa 20,000 oo qoys dad u dhexeeyo. Beeraha iyo dalagyada uu soo baabi'iyey intaas oo qoys dalagii iyo guryihii iyo beerihii ay lahayn uu soo baabi'iyey. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka inaan la wadaagno xaaladda ka jirta deegaanka. Annaga dadkii soo barakacay ee yimid xarunta degmada ee maamulka gacantooda soo galay waxaa u sameynay laba kaam. Mas-uuliyaddii aa qaadnay waa ka bixi la'nahay sababa la xiriiro oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca caafimaadka ah. Maxaa yeelay dad 20,000 oo qoys ku dhow amba ka badan ee aan haysanin wax agab ah, xilliga lagu jirana ay tahay xilliga roobabka, ay u baahan yihiin gurmad iyo degdeg ay u baahan yihiin wax loogu qabto. Bulshada reer Balcad iyo maamulka degmadaba way ka weynaadeen. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno hay-adaha caalamiga, kuwa lookalka ah, madaxda dowladda dhexe, madaxda maamulka inayna soo garab istaagaan. Waxaan rabnaa anigoo cidna aan wax ka sheegaynin, qofna aanan dhibaataynaynin, inaa idhaahdo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle keliya kuma sameynin degmada Afgooye. Dadka waxaa la rabaa in madaxda iyo hay-adahaba ay ogaadaan webiga fatahaadaha uu soo sameeyey kow wuxuu kasoo bilaabay degmada Balcad. Biyihii Balcad ka gudbaa Afgooye gaaray. Maxaa wax loogu qabo waaye ama gurmud loogu soo diri waayey degmada Balcad maadaama ay ayaga kasoo bilaabeen biyaha? Maxaa yeele Afgooye waxaa ka xiga webiga ay biyaha soo maraan waa degmada Balcad. Degmada Balcad ma waxaysan ahayn degmo dowladda gacanteeda ku jirto, mase waxaysan ahayn degmo Soomaali ku nooshahay? Dadka degan ee dhibaataysan ee xaaladda ku jiro ee xaalka aragta annaga aragna 4 saac la taagannahay, ma Soomaaliyaysan ahayn? Ma hay-adaha iyo dowladda Soomaaliyana xaquuq ku lahayn? Ma canshuuraadka iyo dowladda federaalka qaadataysan xiban ku lahayn? Maxaa keenay in lagu fiirsado bishii lixaad ilaa bishii toddobaadaha gabagabaha intaasaa biyo la daalaadhacayna 29 tuulay biyihii soo tirtireen? Waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe af dheer iyo af gaaban ku dhahno: ummaddan idinkaa mas-uul ka ah, dalkan idinkaa mas-uul ka ah, ummaddan idinkaa u dhaartay, idinkaa dowladda magaceedii ku fadhiyo, idinkaa madaxda dowladda ah. Waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sukow mas-uuliyaddu waxay dalkan ka saaran tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha baarlamaanka, maamulka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aysan ayaga u doodinne, dadka wax u doodaya ma laha.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanada webiga kusoo fatahay islamarkaana xilligan ku sugan degmada Balcad ayaa waxa ay codsadeen in gurmad bani-aadamnimo lala soo gaaro, maadaama aysan haysan cunno iyo hoy ay seexdaan iyo sidoo kale waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bani-aadanka, walow inta badan ay qaadeen daadka biyaha fatahaadda webiga Shabeelle.
Anoo ka soo barakacay tuulada Yaaqle, anoo indhoole ah oo waayeel ah, waxaan cuno, waxaan guntado aan ka soo waay.
Waxaan ku soo biiri degmada Balcad inay baahida iga bixiso oo waxaa ku idhi intii soo qaxni oo beledkaas baahi iyo biyi naga soo raaraacay.
Waxaan nahay dhowr iyo toban tuulo oo ka soo barakacnay biyahan. Sidiisaba wuxuuna ka soo saamaneeyey Shabeellaha Dhexo, degmada Joor. Degmada Joor biyaha ka soo baxay wuxuu soo maray tuulayaal badan oo jiinka ku safan, dalagyaal badan oo soo mareen degmada Balcad oo hoos timaado oo dhanka bari ah. Hadday yimideen dalagii iyo macala tuulayaasha wigii ay siifkiisa ku yaaleen iyo macala dalagii dhammaay biyaha soo kor qaaday. Farmaajo waxaa rabnaay inuu deg deg nuu soo gaaro, ishaayna arko, dhibaatadayna arko oo wax noo qabto. Hadduu madaxweyne Soomaali yahay oo Soomaali wax qabta la inuu wax naga soo gaara rabnaay. Dhibaatadaas waan yaabay, roobka nuu doobo, xagaaga nuu doobo, biyihii iyo macala wixii baa ka soo baxna, haddana xagaaya haddana meesha nagu laawadan. Farmaajo hanaga soo gaaro, waxa noo qabto. Degmada Balcad dhibaata hayso, degmada culaasaa soo kori ilaa dhowr iyo toban tuula soo cugsatay.
Waxaan ka soo bilaabaa Jameeco, Xabaadley, Dhagaxoo, Shanloo, Yaaqle, Kooreebe, Mukudheere, Mareerey, ya ilaa Farabarka biyaha inaan qaadeen. Soonkaan soonkiisa inta unima soonkaan soonkiisa sana ma oho, ya inaan waxna nolol tarin dhulkaa ka daran degmada alakeena. Madaxweyne anaa horgaamiyaya geehay biyaha gacanta alee soo saar madaxweynaha rafaadka inta jiro waa la soo tusaa. Mareerey leen geehay, Mareerey meel dheer kalma geehay, kan kale diyaar waaye. Rafaada intana soonkaan soonkiisa ya ilaa haddaan taagannahay cunto la'aan, daryeel la'aan, walaahi rafaad ma oho. Guryihii baana dudume, wax ku dhisana ma haysano.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxda ugu sareysa ee dalka keliya ay hadal hayaan u gurmashada dadka ku sugan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse mana ay soo hadal qaadin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii hore fatahaaddan webiga uu kusoo bilaabay kadibna gaaray degmada Afgooye. Saacid Xasan Cali, Som News, Balcad.